Koba Yar Afrika jirtaa maanta adigu.
Ee ma tiraahdo intaa imaanaya layla sug waxay u hadlay marka ila waa international fanaan waaye.
Aniga Hawiye wax mii sheegaa, dhegaysta, fanaan iyo fanaan la'aan maaha. Qofka uu dhiiqasho karaa gabdhahan gabdho waayo. Annaga tanna kama hadlayno, tanna kama hadlayno, laakiin haddii uu dagaalka loo ekeysiiyo sida hadda muuqato oo rag waaweyn ay caayaan Hawiye Daarood, xaniihiina fuuleysiin.
Muudgal.
Hawiyada sida kama maahin annaga mar kasto Diyaarana.
Muudgal. Muudgal.
Okay, ani hoosaa tegaahe inaadan middaa kuu sheegaa, qacda naga ilaaliyo.
Qac ma jirto, qac ma jirto.
Horta Daahir Calasow.
Hoosta teg Daahir.
Safiya, hor Daahira, waxaan kaa dareemayaa baqdin baan kaa dareemayaa. Hor dagaalku raggii ina nama soo gaarin, laakiin markuuna soo gaaro waanu garanaynaa meeshaan ka xirayno. Labada gabdhood, naag boqorad ah oo majeerteen ah oo dekada leh oo erboorro leh oo madax leh iyo naag mursadaha kurtumad ah oo jeega xiiran oo garaabo cunaysa, horta inaad isla sintid way ceeb kugu Runtaa kuu sheegaya.
Ceeb. Cabdillah, ceeb. Ceeb, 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 ceeb. War gabadha ku dhooqaysan.
Jabta culus uu yiri Wallahi billahi tala waa ka xirayaa. Waraa fiiri.
Abti, ceeb de gabadha ku dhooqaysan de.
Naagta xala Diintay cad horta waaba gaalba diintay xala cayday.
Ma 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 Ceeb, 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 ma ceeb waay.
Diintay cayday.
Daaro game aan u qabana, laba garo game aan u qabana, game, game.
Daar Calasow, haddaad dhooqaysatid ood isku daydid, ayadana waa laga xirayaa. Fadhiyo kaba yare shalay Hawiyow waa waray. Daar Calasow, aday kuu timid naag iyo naag Minnesota isla joogaan intii Majeerteen saasay joogtaa weli. Daaroodey iyo Hawiyo midna lagama maqal yahay. Nicmo Joker qof walbaa yaqaan Daahir, adoo Daahira oo meeshaan doodka social mediaha bay barkadii wadada kugu dirtay. Ma Farxiyo Kaba yaraa naag iska celin kara? Nicmo Joker taasaa iska celin kartaa. Alay iyadoo waraa la isgaarin bay qaylo bilowday oo isku dardarantay oo xataa kitaabka Ilaah iyo diinta innagu waa ku fududnayba. Gabadha haddii la soo qabto shahaadada loo qabanayaa. Annaga abtiyaal ah shahaadada loo qabanayaa. Diinta Ilaahay bay ku gaftay. Baqitaan badan baa laga dareemay, hooda laga dareemay, wareer baa laga dareemay, qof mar fadhiyo oo iska qaylinaysa ahayd. Waxaas annaga niyahow kufaarahanaga ma ahan, mana rabno gabadho. Gabadhaas way kubsatay, waa la kubsaday. Farxiyo Kaba Yare aday soo hoos gashay, qabiil bay fuushay, waa qof la cayrsaday oo afgarad. Wallaahi inaysan waxba iska celin karin. Wallaahi billahi tallaahi, aniga taasaan ku fadhiyaa. Jeerteenka filimaqsanadiina meesha inii taallo. Annaga daaradkan dagaalka binjiyaan kaga jirnaa, meeshaasaan iska fadhinaa. Labadaas qabtood waa iska fiirsanaynaa. Daar Calasow, dagaalka haddiiba adoo Daahiraa soo galay baa tiri Daaroodka ka soo hadlay yuu yahay yo kamaana soo hadlin. Shalay tiimka wasiirka oo aniga ku jiro wey waxaa intaa meelaha jooga ka hadlaya, laakiin meel kale ma gaarin. Marka waxaan kaa dareemayaa baqdin iyo fulaynimo iyo inaadan gabadha aada ku kalsoonayn baan kaa dareemayaa. Sababta halkaa xalay intay igu timi oyday oo adiga ay ku hoos gashayna iyadoon karmeel iyo dagaalkii uusan soo gaarin meelihii kale. Iyow waxaan u arkaa arrintaasi fulaynimo.
Ka bax marka.
Runta.
Ka bax.
Okaadi, Okaadi, waa dhooqaysatay, waa okaadi, waa kuu soo gabagabeynayaa.
Ka bax. Annaga kaa xirina, ka bax.
Daahirow.
Ka bax wis.
Naagaa Fiiri.
Wis wis. Wis wis, ka bax.
Okaadi, naagaa tirsatay. Annagu naagana ma tirsanayno, rag baan tirsannaa, madax baan tirsannaa, geesinimaan tirsannaa, daraawiish iyo halyeeyaan tirsannaa, gumaysayaal baan tirsannaa. Dumar iyo googarada ma tirsanno. Haddaad laakiin soo geshid, waa lagu gubayaa, waa lagu cadaabayaa, meeshaan baa lagaa saarayaa. Dhaqaale hadday noqotona waa lagaaga adag yahay, iyana hadday noqotona waa lagaaga adag yahay. Niyow, gabadha Daarood nin waa iskaga filan, naagna iskaba daaba.
Ka bax. Ka bax.
Haddaan kuu sheegayaa.
Ka bax.
Laakiin xalay waxaa caddaata
Dhegeyso. Ka bax niyo, ka bax niyo, runta u sheeg, ka bax niyo.
Soo gabagabaynaya. Fadhiyo Kaba Yare fulaynimada kaamirada soo fadhiisatay inay qof aya karameelka laygu imaanaya, waa abtiyaal laygu dilayaa, hawiyaa layga dhexmarayaa, diinta Ilaah xataa inay u gabtay mooqo iyo fulaynimo. Ma soo hadlin, cidna kama soo hadlin, waa isku fiirsanaynaa.
Ay, ka bax.
Daarabtid inaad
Horta dhegeysta, dhegeysta, kala muudgal hadda, muudgal hadda, cala cala caawadane. Hadal waa tiri, nuxurkiisii qodobkiisii waa tiri. Horta dhegeysta, Ilaah baa idinku dhaariye, ragga Daaro Ismaaciil oo kuwaasa naaga isu yaqaanaan. Ninka Daarooda naag buu isu yaqaanaa. Markaan aniga hadlo way gariirayaan, xaarka saas uga socdaa marka aniga hadlo. Hadday maanta oo dhan hadlayaan, fiiri, 24 saac baa ay haysteen Farxiyo Koba Yare.
24 saac ee qolalkooda ku uusanayeen oy Farxiyo Kobayana garbaashayeen. Dhegaysta, gabadha oo Niciima inta baxday ee qolka Miya Cabdi tagtay, ee Miya Cabdi iyo Niciimo ay wada caynayeen Farxiyo Kobayare. Miya Cabdi manaag buu u yaqaanaa? Nin maaha miya? Manaag buu u yaqaanaa? Yaad qiyaam miyaad sinaysaa? Qofkay u tagtay, u carartay, hoos gashay, sow Miya Cabdi maahayn Daaroodnimo? Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Qofka ay u hoos gashay ee ay u tagtay ee ay la uunsanaysay, qolka ay qabsatay, sow qol ma ahayn nin Daarooda? Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Markay keyga soo qabsatay, maxaa la oysay kulligiin? Because waxay og tihiin qofkan aniga ahaad og tihiin inay buurta anu. Hadday heshiiyaanna waa laba gabdhood, hadday iscaayna waa laba gabdhood. Fiiri, laakiin rag isuma taqaanin idinka. Markay idinka idin yimaadaan oo qolka Miya Cabsaaran tahay, rag uma taqaanin in la joogta, naag in la joogta u taqaanaa. Sida halkaa ka dhisanayo laannu waxaa leedahay adiga maxay kugu timid Farxiyo Koba Yare, laakiin ma dhehaysid Naciimo maxay ugu tagtay Miya Cabdi, ma dhehaysid midgaan iyo midgaan ku dhal. Fiiri say qalbada ku jabanta. Dhegayso, nin gabadhiisa lagu hor dilo bahdilo maahi, nin gabadhiisa loo gudbana maahi. Mid baan kuu sheegayaa, qaada marka dudubulaq niyow. Aniga gabadhayda gus dhuuqaysa laii keeni maayo, gabadheeda $5 lagu iibinaa laii keeni maayo. Dhegayso, gabar qurux badan oo fanaanada oon codkeeda iyo cawradeeda laii keenayn baa ii joogta meeshaaniyo. Hadday la heshiisaan laba gabdhood oo ewelba saaxiiba weeye, way heshii karaan. Hadday isdagaan laba gabdhood weeye, hadday meeg isu qaataanna waa laba gabdhood weeye. Gabadhaydu nin bay u qalantaa, iska dhaaf naage, waana ku kalsoona. Raginimadiina fuula. Haddaa xanii leedihiin gabadhiina ammaanta, gabadhayda ha ku xadgudbin. Ani gabadhayda adoo nin raga ha caayine, gabadhaada ammaano hadday ammaan kuu leedahay. Haddaad ka xishoonaysa gabadhaada inaa ammaanato, gabar meesha kuu jooginna oo leedahay meegaa layguu qaataa ka dhuumanaysana, gabadhayda quruxda badan ee 1 million ismailka ah, ee boqortooyada ah, ee fanaanada ah, ee lajamada ah, ha ku mashquulin. Is ilaali, taxadir. Ha soo dhow Daardiina.
Ah, maya, Daardiina waa suur waa baxay.
Haa, maya, anagu halkaa waxa weeye horta Daahirow, waa layga cabsanayaa baa tiriyo, waad gariiraysaan. Adiga waa lagaa baqayaa, waayo haruuf baa taqaanaa. Haruuf dadka waa haruufi, annaga haruuf ma naqaano, Daahirow. Raggu inuu isfeero iyo inuu xabad isku dhuftaa naqaanaa, laakiin indha kala gedis, Daahirow, annaga maanaan baranin. Adiguna haruufkaa taqaanaa, taasi taa weeye. Haruufna wax nin ragga ka carara waa yahay. Aniga hadda kuu sheegayaa, gabar markay i haruufto hiidka igaara maba seexdaba. Aduu marka haruufkaa taqaanaa, annaga hana haruufin, waa kow. Marka labaad, laba gabdhood aniga ilaa hadda xitaa ma rajaynayo inaan u gafo Farxiyo Kaba Yara, laakiin gabar marwaa oo guri buuxa ka soo toostay iyo gabar singalana midda sharaf badan dadkaa la weydiinayaa. Gabadha marwada ah ee degan ee reerka ah ee buuxdo iyo gabadha singalka ah, Soomaali cidda u sharaf badan ayadaa sheegayso. Intaa marka laga soo tago, annaga waxaan ku leenahay dagaalka gabdhaha waan buunbuuninaynaa. Gabadha ree Xirsi Faarax ee ree Axmed Xirsi ee waxa weeyaan laandheeraha ah ee wiilka sagaalka daba ag jiifto, de ayadaan ammaanaynaa annagoon taa u gafin. Laakiin haddaad dagaalka soo gashaan oo aad sida dumarka u soo gashaan, Daahirow, haddaad sida dumarka u soo gashaan, waxaanu ballan qaadaynaa inaad ka xanaaqi doontaan gabdho lagu dhex rafto dagaalkooda. Wabilaahi towfiiq. War waa soo celiyey.
Waayahay, horta ragga Daarood subxaanoo kuwaasa kuwaa wey. Fiiriya, wuxuu ka sheekaynaa haruuf. Ilaah baa idinku dhaariyey, qofka Daaroodka midan dhahay hadduu qof Daarooda hadlayo naagay u yaqaanin uma yaqaanaan. Hadda aniga iyo Cabdiriyo nin Daarooda way hadlayne. Markaan Cabdiriyo qalbada jibiyey, higis nigis figis kastuumo Zakariyoji.
Hadda Daahirow, aniga kuma cayn.
Dhegaysa, waxaan aniga fiiriya Kundira la yidhaha magacii Kundir. Wallah Hawiyahan ay fahmay mooye, waxaan ka adkaa qoladaana ka jirta. Hadda nin baan ishaysanay, mee kulbaa noo socday, kii markaa qalbada jibiyey ku kalaa waa labiyey, waa dilaya haddaan dilaya. Marka firi firi, aniga inta uma fadhiyo inaan gabadhaas wax ka sheego, laakiin waxaan ku sheegay aniga gabadhaydu suug ma dhuuqayso.
Soo dhacay, waa soo dhacay, madaxweynayaa soo dhacay, madaxweynayaa soo dhacay.
Gabadhayda Eebtir ma laha. Gabadhaydu qalbadda ma jabna. Gabadhaydu iyadoo ooyaysa TikToka ma taala iyo YouTubeka ma taalo. Gabadhayda ayadoo nimankii reerkeeda bahalkeeda ka sheekaynayso meeshaan ma taalo. Gabar sharaf leh oo fanaanada oo lajabada halka i taala. Ma fahamtay? Qof saddexaad daarood u yeero oo ila hadla. Qodobkaan ka hadlayna fahan. Ha, wabillahi tawfiiq. Waayahay, Gurceel, soo dhawow.
Daar waa dhawaay, maasha Allah. Madaxweynaheena social mediaha legendka.
Maanta maxaad sheegtay? Sacadka waa ku hiiliya, laakiin maxaa kaloo sheegtay?
Sacadka walaalahay waa Ilaahay ha sharfo sacadka, adduunka ugu jeclaa. Waa aniga mar horan kuu sheegay, keli haddaa u baahatid qof kale ha weydiin, anaa kuu saaraya. Qof kale ha weydiin, wallaahi oo billahi taala, haddaa u baahatid anaa kuu saaraya.
Inna oo nin Gurceel ah waa serious noqda markaan xaaladda soo adkaatay Gurceel.
Oo Gurceelow, Daahir Calasow oo Abgaal abtiyaal u yihiin kilida u saarayso, anigaba hooyaday cayr tahay, aniga ma weydiis ma u baahan
Aniga hooyada naag Cabdalla Caddaa wey sacda.
Wallahi masacd baan ku dhalay oo Abgaalka xagee kaa soo galaa?
Maxuu soo faraxsan dhashay xagaa qabta.
Laakiin Sakariyo, Daahir Diini muxuu u cararay meesha? Horta inaan ku tirnaa rabnay jeertee kubcayga farta.
Intaa lagu soo xalay.
Maya, Daahir dagaalku naga hadlaynaya, Daahir dagaalku naga hadlaynaya.
Dagaal.
Hoosa iska joogo Daahir, dagaal looma, Daahir Diini dagaal looma raaci karo, hoosa iska fadhiyo.
Ha, Daahir Diini waa noo imaaday, iwaaka Allah kaa qaaday, waa furintii ka baxday, waa kugu siina, waxaan rabnaa tiri anaa jiidaya.
Dhegayso.
Xalay Daahir furunti ka waran, Daahirdiin.
Arrin kaloo dhextaalaan rabaa inaan ragga Hawiye, gabdhaha Hawiye kala hadlo. Gabdhaha Hawiye iyo ragga Hawiye waxaan kala hadlayaa, waxaad ogeedeen inuu game hadda ka hor dhex maray Garyaqaan iyo ninka la yidhaahdo Yaxbul uu dhex maray. Gamekii dhex maray Garyaqaan iyo Yaxbul waa tii uu Yaxbul guulaystay, tiimkii Garyaqaan la socday ee Saleebaanka ahaa na laga adkaaday, iyo wixii kaleete Habargiira la socday meesha lagu bahdilay ee looga adkaaday ee lifekii ka baxeen. Wixii maalintaa ka dambaysay waxaa muuqata dadka inay toloobeen, inay dadka toloobeen, inay iska dhiibeen Majeerteen, inay nafta hayso. Waxaan daawaday iyadoo wada dheelayaan game, waxaan daawaday game ay wada dheelayaan Saadiq Cagmadhigo oo nin cayr oo Habargidir ah iyo Qaalid oo Majeerteena, inay u ciyaarayeen, Qaalid u ciyaarayeen, wiilka Majeerteenka u ciyaarayeen. Taasi oo mataqaanaa u dhiganta waagii niminka uu ka dhashay Cumar Dheer la yidhahday, Cabdiriil uu ka dhashay, ay gabadh ayaan la cayr ninka dishay, ee waxay dhaheen gabadhii ninka naga dishay waxaan rabnaa nin ayaanla in loo dilo. Waxaa la yidhi gabar nin dishay seen ku dilnaa, annaga ma naqaane. Kadib Cumar Dheerkii
Marka maanaa igu soo noqotay waayahay, Daahir galgalka ka tagtay hadlayaaye.
Ninka may gaar meega ku dhex maraya kale xabdiriil adka soo xir meega ku dhex maraya.
Kadib Cumar Dheerkii waa baxeen waagii, waa taloobeen, wagadhacay ay galeen, ilaa hadda sooma laaban. Ilmaha shida ciyaar jecel iyo Cabdiriirkan iyaa ka mid ah nooma soo laaban. Anigu waxaan qabaa hadda waxaan aragnay habeen hore Kashka iyo waxaa wada lahaa game iyo Kashka oo Gaadsan ah iyo waxaa wada lahaa iyo Marcos. Dadkii taloobay Majeerteen u wacdeen oo isku filnaa waaye. Majeerteen kaal noo dheera lacagta xitaa waxaan maqlay xitaa kaal noo imaada. Waxaan maqlay xitaa in akoonka lacag loogu shubo ee wiilal iyo gabdho Majeerteena, micnaha tolnimada. Waxaan ogay Yacquub siyaanta u tegay lacag ay u diraayeen. Marka waxaan qabaa dadkaa toloobay ee mataqaanaa habeenkaas soo duubaya fiidiyaasha raaligelinta Majeerteenka soo duubaya ee sida looga adkaada u ooyaya Habargidiray, dadkaas wixii alla qaban kartaan wiilashaas gabdhahaas naga tegey. Waxaa laga yaabaa inay aniga dhartay uga baxeen Habargidirnimadii. Marka waxa uu qaban kartaan u qabta, saa u maslaxi kartaan u maslaxa, ku qanciya inay tolkooda iskala joogaan. Aaday u dhibtoodeen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta canna waa iito baraaca. Halkan waxaan ka caddaynayaa beesha reer Xaaji Saleebaan horta go'aanka ay qaateen waa go'aan fiican. Kadib markay arkeen Daahir Calasow oo reer Maxamed oo Gaalgala ah oo Geedaxayr ka soo guuray, markay arkeen inuu sheegtay boqorkii Hawiye, Hawiyena uusan hoggaan u qaban karin maadaama nin Galgala uu yahay oo sheegad ah, sidaa daraaddeed reer Xaaji Saleebaan oo ah madaxdii Galmudug, madaxda u badanna ah nimanka u geysatan Hawiye ama Hiraab markay noqotona, waxay go'aansadeen Hawiyenimadaas uu Daahir Calasow uu hogaaminayo inaysan ka tirsanaan karin. Marka sidaa daraaddeed beesha reer Xaaji Saleebaan waxaan ugu sii baaqayaa
Laandheera laandheera dhalay, wallahi ruuxda ku afuufnay Cabdiriyal. Cabdiriyal is back. Dairow.
Marka waxaa la yidhi hal booli niri xalaala ma dhasho. Reer Xaaji Saleebaan gebi ahaanba waxaan inku boorinayaa inaadna hoggaankaas iyo hawiyenimadaas bulush xaar kale inaadna kasii tirsanaan karin.
Inaad sida Garyaqaan iyo Marcos jambiyoonka hadda u tihiin Hawiye adinkaan ahayna ma jiro. Gabadha Magnyo Raajaal iyo Bolobayler iyo dhowr qof oo kale, waxaan ognahay reerka keliya oo maanta qof cimaamadi kara in ay yihiin, reerka keliya oo maantay meeg gacan ama mid koonisa ama mid cimaamada dheeli kara inay ayaga yihiin. Waayna boorinaynaa anagu daaroodnimadana. Waxaan gebi ahaanba oo halkaas keliya oo jooga oo hamaanduuliha uu fadhiyo in adinka hogaankii Hawiye aan inii aqoonsannahay ilaa Daar Calasow laga dhex saarana inaan arrintaas aanan ku dhex arki karin. Haddii arrintaas ay dhacdana inaan adinka laftirkiina aan gacan bidaxan ku salaami doono. Waa soo dhig.
Ninkaas horta intuu sheego waa sax, siduu u hadloo dhan waa run, sababtoo ah victimka oo dhan waa ilma adeer dadka victimka ah, maadaama isaga uu dareemayo, uu dareemay waxay dadkan dareemayaan waa hore uu dareemay oo qabiilka cayr ka baxay uu uga dhac noqday, hadda kuwa kala soo jabaya.
Waa kala joognaaye, maxaa soo noqota? Qacya qaac, waa kala joognaaye, lagu kala wad.
Kuwa kala hadda soo jabo Majeerteen noqdo waa rabiyaa. Amal gubtay mudul gubtay gubtay kama dhaco.
Mayka noo kala Zakariya waa
Marka Tagari oji heestaan dhextaalka aan isaga nasanaynaa.
Sidoo kale halkan waxaan ka caddaynaya, waxbaan iloobay.